Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solobood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aan eegi doono waxaa ugu waaweyn: intii ay socdeen doorashooyinka deegaanada maamulka Galmudug, Maxamed Xuseen Roble iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa hogaamiyaha maamulka Galmudug, dagaal xoogan oo siyaasadeed ayaa dhex maray, iyadoo aysan waxba isku reeban dhinacyadaasi kale ah Qoorqoor iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Haddaba sheekooyin xiise leh oo ka dhacay deegaanada maamulkaas iyo kuraas uu ku tashanayay Maxamed Xuseen Roble oo qaarkood xitaa loo wiciyey qoondada haweenka ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo akhbaaraadka xiisaha badan ka mid ah: maxaa ka jira xogta rasmiga ee ku aadan in khilaaf uu ka dhex oogan yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Dabageed, iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka socdaan doorashada kuraastii ugu dambeysa ee ka imaaneysa deegaanada maamulkaasi? Xog ku saabsan ayaa iyaduna daawo doontaan. Rag badan oo ka tirsanaa kooxdii Sufadana waxay isku dhiibeen gacanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa dhanka deegaanada Galmudug. Askar iyo saraakiil Sufada ka mid aheyd oo mowqifkii Shaakir Macalin Maxamuud ka hor yimid ayaan idiin soo gudbin doonaa, kuwaasi oo gacanta maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya soo galay. Waxaan kaloo idin haynaa wararkii ugu dambeeyey isxulafaysiga ka socda gudaha magaalada Muqdisho, saaxiibada Nabad iyo Nolol oo Muqdisho ka wada kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaad ku daawa doontaan warkeena. Xaalka guud ee dalka halka wax marayo, iyada oo la gaaray waqtigii ugu dambeeyey ee 15-ka Maarso oo loo asteeyey in jadwalka doorashada lagu soo gabagabeeyo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawa doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, marka hore waxaan idinkugu bashaareynayna bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo kooban oo qura inaga ahrasan yihiin, wax ka yar 20 cisho ee Eebbe ah inagu gaarsiiyee same iyo baraare. Waxaanse isku dayaynaa inaan markaasi ummadda masaakiinta ah ee anfurinta u baahan iyo dadka muxsiniinta ah ee jecel inay wax baxsadaan inaan isku xirno, iyada oo Shacabka TV barnaamijkan ugu magac darnay Anfuri Walaalkaada Sooman aanu markaasi baahi doono, iyadoo aan markaasi diiwaan gelinay qoysas danyar ah oo markaan ugu talagalnay in wixii anfuriskooda ah aanu kala shaqeyno, si aan markaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee gudaha iyo dibadda ku sugan ay markaa wax ula baxaan, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan muhiim ay tahay sadaqada in la laba jibaaro sida ay diintu sheegayso. Wixii tafaasiilna waxaad kala xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV ee qeybtiisa Soomaaliya, idinka oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. Waa WhatsApp Soomaali ah, 0639366634. Halkaas ayaad wixii macluumaad ah ee kala xiriiri kartaan. Meel kastoo joogtaana waxaan udulinahay kulanti haboon. Doodeeda waxay ku saabsan tahay waraagiina saliimka kusoo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Waxaa iminka heer gabagaba ah maraya doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Dhowaanna waxaa la filaya doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxtinimo ee Soomaaliya in loo dareero. Sidaa darteed waxaanu miiska soo saaraynaa qodob dood oo ku saabsan maxaa la gudboon xildhibaanada la doortay ee golaha shacabka iyo kuwa harsan ee doorashadooduba la filaya inay dhowaan ay soo gabagabowdo, iyadoo xildhibaanada intooda badan la doortay, saddex meelood laba meel iyo bar wax ka badan ayaa la doortay. Tirada harsan oo aada u yar ayaa la filaya in dhowaan lasoo idleeyo. Haddaba muwaadin, maxaad fakir ah oo aad markaasi isleedahay oo aad ku biiran kartaa xildhibaanada lasoo doortay? Wixii fakirkaada saliimka muwaadin noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe adin ahaado, muuqaalka like saara, si faafiyo wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan diburiska dalka iyo dadka. Waa inoo sidaase aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka ayaa heer gabagaba ah maraya. Galmudug ayaa u muuqata inay soo gabagabaysay doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, iyadoo la shaaciyey saddexdii kursi ugu dambeysay doorashadooda. Laakiin kursi uu markaasi ku tartami lahaa Bashiir Goobe ayaa loo wiciyey qoondada haweenka. Goobe waxa uu ka mid ahaa ragga wax la waday muddooyinkii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Roble, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee waa uu guul daraystay oo kursigiisaba qoondada haweenka ayaa loo weeciyey. Kuraas fara badan oo Maxamed Xuseen Roble uu kaambeyn gareynayey oo Galmudug ayaa sidaas oo kale guul daraystay, sida kursigii Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Dhowr kursi oo kale ayaa sidaas oo kale ee Qoorqoor uu jalaafo u dhigay, islamarkaana Roble uu kaambeyn gareynayay. Intii ay socdeen doorashooyinka maamulka Galmudug, dagaal siyaasadeed oo ba'an oon waxba la isugu reeban ayaa waxa uu dhexmaray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale ee marka aynu eegno, khilaaf ayaa soo ifbaxaya baryahan inuu ka dhex oogan yahay maamulka Hirshabelle madaxdiisa, sida hogaamiyaha maamulkaas iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Dabageed. Khilaafkaasi ayaa waxa uu salka ku haya, sidaan wararka ku helayno, arrimaha doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka. Kuraastii ugu dambeysay Hirshabelle ee lagu dooranayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, doorashadeeda ayaa muran ka taagan yahay. Saacadii lasoo dhaafay maanta waxaa hakad la geliyey qiyaastii saddex kursi oo lagu dooran lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kursigaasi ka mid ah kursiga Cabdulaahi Gowda Xabare uu mar kale isku soo taagay. Dabageed ayaa isagu ka soo horjeeda in raggii horey ugu fadhiyay kuraastaasi ee baarlamaanka sida Cabdulaahi Gowda Xabare laga reeba tartanka doorashooyinka, halka wararka helena ay tilmaamayaan hogaamiyaha maamulkaasi ee Guudlaawe isaguna uu markaa doonayo in kuraasta dhexda lasoo dhigo oo markaa ay ka wada qayb galaan ragga siyaasiyiinta tartanka ka qayb galaya. Xaaladii ugu dambeeyey ee kuraastaasi tala magaalada Beledweyne ayaa waxay muujinayaan khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, balse kulamo ayaa ka socda dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo arrimahaasi xal loogu raadinayo. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dilanahay. Aynu eegno magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn uga socdo kulamo lagu xoojinayo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ragga xildhibaanada ee Nabad iyo Nolol iyo xubno siyaasiyiin culus oo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si weyn ugu dhow ayaa markaasi ka shaqeynaya inay soo xerogeliyaan xildhibaanada kale ee aan markaasi Nabad iyo Nolol ahayn ee lagu kala doortay Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, iyada oo laga gadayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa aad ugu dhow Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Shacabka TV in rajada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dib ugu soo laabashada talada dalka ay aada u sareyso. Ilaa iyo haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasiga ugu saameynta badan marka la eego murashaxiinta ilaa iyo haatan isa soo taagay. Mana jirto wax walwal ah oo marka ka muuqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyada oo la rajeynayo in madaxweynuhu uu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee dalka. Halkaasi aad weli inagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Bal aynu eegno halka iyo gobolada dhexe. Askar badan iyo saraakiil dhowr ah oo ka tirsan maamulkii Sufada, cafan aan iraahday maleeshiyada Sufada oo ay hogaaminayeen Shaakir Macalin Maxamuud, ayaa iminka usoo goostay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Askar iyo saraakiil dhowr ah oo ka tirsanaa maleeshiyadaasi oo iminka garwaaqsaday dhibka kooxdaasi ay ku hayaan xasiloonida deegaanada Galmudug ayaa haatan usoo wareegay gacanta maamulka Galmudug. Waxaase ay sheegeen inaanay mar dambe dib uga laaban doonin mowqifkii lagu qalday ee ah inay u dagaalamayaan diinta, balse waxaa lagu raadsanaya ee tahay kuraas. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid a ragga saraakiisha ay hogaaminaysa ciidankaasi gacanta maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibay saacadihii lasoo dhaafay ee maanta.
Culamada Bohol joogta waxay noo sheegaan, urudimeedka waxay noo sheegaan in dagaalka deegaanada Galmudug ka dhacay inuu ahay dagaal jihaada. Dabcan anigu waan fakeray, maadaama askari qaranaan ahay, askari qarana inuu kursi u doodaa waa laga fiican yahay. Dowladnimadeeda iyo dadkayga deegaankaygaan usoo laabto. Aniga waxaa ii muuqanayay hadda ninkan walaalkay oo ahay, raggaan dhan walaalay ahaayeen, waa raggii shalay macnaha xabadda aan ku ridaayey. Wax haddeer beelka la yidhahdo maalayacni aan xabad ugu ridaayey oon kursigaan kula dirirayay, saakana garabkiisaan taagana. Waxaana loo sheegi jiray raggii shalay aan ka tirsanaay oo walaalay ahay oon baabuurta isla saarnayn oo saraakiil ah, askar ah, Cadowgaas aan isla difaaci jirnay oon Shabaab xabadda Shabaab isla aan aadi jirnay, inay noogu sheegeen in ay yihiin ciidan khawaarij ah oo lala diriiri karo oo dhiiggeeduna bannaan yahay. Anigana qalbigay waxaa geli weyday aniga aabba ayaa dowladnimana u shaqeeyay. Waxaan aamini waayay inaan aabay xabad ku rido. Haa, haddana askari dowladeed aan ahay, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad, guutada 15aad. Xilligan waxay iga aaminsan yihiin waan ogahay, ninkii hebel ahay oo nala jooga intaas nala joogay saaka waa Shabaab, ninkii arkaan hadilay aaminsan yihiin. Waxaan ahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, guutada 15aad, ururka 71aad aan ka tirsanaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdikariin Nuur oo loo yaqaano Cananuug. Waxaan ku biiray ciidamada Bohol degan ee ururka nabadiidka ah ee jooga deegaanka Bohol ku sugan. Waxaan ku biiray 2021kii bishii lixaad. Waxaan qayb ka ahay inaan la socdo ururka ururdiimeed. Haddii laftarka waa dareemi kartaa nin waxgaradaa tahay, nin dhalinyaraha la qaldana. Marka xilligaasaan ku biiray. Hadeertaana waxaa gacmo furan igu soo dhaweeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, guutada 15aad oo awal ka tirsanaay. Hadeerna gacmo furan igu soo dhaweeyey, ahna hadeer garabkayga taagan dhammaantood. Waxaan ka aaminsanahay in rag la qalday ay yihiin, loona baahan yahay inay deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda u shaqeeyaan. Waa ragga ku sugan deegaanka Bohol. Deegaanka Bohol waxaan ku sugnaay ilaan 4 bilood camal aan joogay. Waxaan Bohol ku arkay inay joogeen urur diimeed una adkaysa waayey waaridkaygana soo weeraro iyo deegaankayga iyo dowladnimadeeda. Nimanka sufada la yidhaahdo ee deegaanka Bohol ku sugan waxaan ka aaminsanahay inay yihiin niman kuraas ku doodaya, kuraastiina loo diiday. Anigana maantay gacmo furan lagu soo dhaweeyey. Rag badanaa marka waxay dhaheen ninkii Cananuga waa la xiray. Aniga la ima xirin, ciidamadii qalabka sida isoo dhaweeyey, garabkaygay taagan yihiin, waana ila joogaan. La xiri maayo ninkii dowladnimadiisa u shaqaynaya. Dhallinyarada la qalday ee ku sugan ee ururka ah ee ku sugan deegaanka Bohol waxaan fariin uga dirayaa in ay u yimaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa dad dalka iyo diinta u shaqeeya, dhiigoodana u huray in ay dowladnimada ka shaqeeyaan. Intuu socday dagaalka Galmudug ka dhacay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabadiidka ururka ah ee ku sugan deegaanka Bohol, maadaama aan awal aan ka tirsanaay nabadiidka ah, markii aan ka tirsanaay meeshaan rag badanaa ku dhaawacmay oo saaxiibadeeya wax daryeel ay waayeen. Marka raggii walaalaha iyo caayon shalay aan ka soo tegey oo deegaanka Bohol aan uga soo tegey, daryeel xumo darteed ayaa wax uga soo tegey. Waxaan dhiga ku arkay rag aniga walaalahay oo xabaddii igula jiray oo meeshii ku geeriyood dhaawac xumo darteed. Waa kaa. Marka saas awgeed aan u adkaysan waayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ugu soo biiray, aan walan ka tirsanaa. Rag badanaa jira, macnaha aniga shalay waan la joogay nabadiidkaas, haddana waxaan la joogaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantana anigii waxay iga aaminsan yihiin in Al-Shabaab ah. Shabaabna awal aan la soo diriray in badan, maantana ay iga aaminsan yihiin inaan anigii Shabaab ah. Shabaab maahi, askar xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay. Askartu waa askar xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladnimada iyo deegaanka in loo shaqeeyaan diyaar ah. Horta haddii la yidhahdo diinaan loo dirira, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diin waa haystaan. 2019kii bishii lixaad hadda ciidamada garabka iga taagan waa ciidanka qaybta 21aad. Awal waxay ka tirsanaa ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca, maantana ayagaa dowladnimada ku wareejiyey, mushaarkiyaa loo furay, ciidan dowladeed noqdeen. Marka markii haddana ay soo laabteen kabacdi in askarigii shalay oo wareejiyey la yidhaahdo Al-Shabaab waay, ma qabato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariinta ugu dambeyda ragga saaxiibada yahay ee ku sugan deegaanka Bohol oo fariintaas ay tahay in ay ka soo tagaan deegaanka Bohol.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, mid ka mid ah askartii gacanta ciidamada dowladda isku soo dhiibay maamulka Galmudug saacadii lasoo dhaafay ee kasoo goostay maleeshiyada sufada ah ee Shaakir Macalin Maxamuud, kuwaasi oo weli isku abaabulaya deegaan lagu magacaabo Bohol oo u dhow magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, balse ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay bacsi ku hayaan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Shacabka TV waqti xaadirkani waana geynta. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Nabadgelyo.